Bismillaahi raxmaan raxiim. Caaw intaas sirtaa baan heesta kasoo qaadanay. Ilaahay bay tiis ahaantay caawa. Wacalaykum assalaam waraxma. Dhammaantiin barnaamijka share gareeya. Hadda anuu share gareeya waaba ka faaray. Waxaa lahaa barnaamijka qaado, xaafadihii laga xukumay geeye. Wacalaykum assalaam waraxma. Walaalahayga qaaliga ah, soo wada dhawaada dhammaantiin. Ilaahay baan ka baryayaa dalkayaga inuu Ilaahay noo xasiliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatay inuu Ilaahay u naxariisto, wiilashii ciidanka ahaa ee dhintay ee maantii dhaweed dhabarjabinta inta lagu sameeyey. Jimcadii dhaweydna wiilal baa baaba'ay, jimcadii ka horreeyana wiilal baaba'ay. Ilaahay baan ka baryaya inuu Ilaahay u naxariisto. Reer Beledweyne, isbishale Xawaadle, dhibka Ilaahay inuu ka dulqaadan Ilaahay ka baryaya oo hadafkooda ayagana inuu Ilaahay gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaydii waalid ee aniga i dhashanay inuu jannadii udgooneed ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adina waalidiintiin iyo intii xaqdarada lagu dilay inuu Ilaahay u naxariistaan Ilaahay ka baryaya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qaranka jecel, annagana kuwa difaac, kuwa qaranka jecel, kuwa difaaca ee qarannimadooda difaaca ee dalkooda iyo ciidooda jecelna Allah ha naga dhigo. Taa ma i tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Adiguna aamiinta noo wada. Caawa cidaydii dhegala baan la hadlayaa. Horta Dir baan caawa la hadlayaa, inta kale waan usoo jeesanayaa. Muddo laga joogo habeen hore niman baa Turkiga looga yareeyay iyo gabdho Turkiga gudihiisa iga soo gaartay. Waxaa wacaya Mahad Salaad. Niman badanoo caawa halkaan aan kasoo sheegi doono, Saleebaan uu ugu horeeyo, ninka la yidhaha maxkamadda guud miyuu haystaa. Waxaa ku xiga ninka Baashe la yidhaha ee Shamita Xamaale loo yaqiinay ee asagana garsoorka ah. Niman badan baan caawa saa u tuujinaya, saa ii wada daawanaya. Waxba igama gelinin. Anigu Ilahay inaan ka baqa mogiyo cidna kama baqo. Shaqa ku aan kule lama arko. Okay, dadku siyaasaddu hadaf weeye, hala isku dila maane sideedu waa hadaf dadku ay ku kala duwan yihiin noolaha Eebba uumay. Iskhilaafkuna ilaa asxaabadiibaa iskhilaafayey. Wax annaga hadda annaga nagu dhashay ma ahan. Waddankan aniga aan jooga ee baarlamaankiisa ah, caawa laba qalbacay inta u kala fariistaan bay isku oriyaan. Laba xisbiyo waaweyn baana ka dhixi jiray. Okay, mucaaradnimadu qalad baan anaga ka fahmnay iyo meesha ay jirto inaanaan wada jirinin. Mucaaradka waxaa loo baahan yahay dalka iyo dadka inuu wax ka dhiso, laakiin yaa lala dhisaa? Annaga kuwa iyaga mucaaradka waxay yaqaanaan halkaa madaxaha lagaa toogto, dhush ku qabooji. Okay, ilaa daraad waxaa maqli jiray hebel waa la tashkiilinhaya. Tashkiilin maxay? Language cusub nagu soo biirayo. Nimankii ciddayda ahaa waa loo kala yeerayaa, midkaan midkaan ku bedel. Dad baa isku bedelaya ayaga, dad baa ayaga isku bedelaya. Waxaa lay kaba tolo intaadan kaba ka tolana kabihiisaa la fiiriyaa. Anigu caawa xisbi baan ka tirsanahay, dheef iyo dherag waxaan qababa haddana waa la joogaay, waa aan ku qanacsanahay, anaa ku qanacsan. Waxaan ugu qanacayna 100 gooro horaan kasoo sheekeeyey. Caawa kama aan sheekaynayo. Qofka bilow aadankahay waa lagu qaldamayaa, malaa'ig ma ahan, laakiin waa inuu waxyaabo badan inta uu ka taga maskaxiyan iyo caqliyan uu iska weydiiyaa. Kuwo badanoo aniga ciddayda ah oo meel ay ku dhimanayaan iyo meel ay ku waxiisayin aan la ogeyn baan caawa u sheegaya. Saleebaan, ninka la yidhaha Saleebaan, maxkamadda garsoorka balaaya ku garsooraysa beenaale, maalinta yoomalqiyaamana, maalinta yoomalqiyaamana waxbaa kuu diyaarsan oo ku sugaya. Saleebaanow, dadka i daawadaha ka mid tahay, waan ogahay inaa i daawatid, waan ku faraxsanahay inaa i daawatid. Hadda korna ani adigu meel baan sibiqi yar saa isugu dhaafna, weliba cabaar baan saa wada taagtaagnay oo aan wada hadalno. Waa i taqaana, anna waa aan ku aqaana. Taana taa iga dhig. Saleebaanow, lacagaha aa qaadanaysada laaluushka ah, maantay maalinaan ahayn baa lagu weydiin doonaa oo aakhiradaada iyo adduunkaaga lagu su-aali doonaa. Kuwo badanoo aniga ciddayda ah, qofka waa inuu hal adag uu leeyahay, geesinimo uu labada cagood uu dhulka saa ugu xajiyaana uu leeyahay. Wiil ina adeerkay baan caawalkan baaq uga soo jeedinaya. Berri subaxii waxaad la ballansan tahay filla ku kaadi. Shalay Xuseen Carab Ciisaan caawa la hadlayaa, dadkaygaa tahay, ina adeerkaybaa tahay. Shamiita Xamaale Kasoonkiisuu ilaashanaya. Waa ninkii shalay ninkuu saaka dalaalka u yahay, waa ninkii shalay Mahad Fircoon oo shalay xafiiskiisana ciidanka ugu daadanayay, marna gurigiisa ciidanka uga soo daadinaya. Meeshaan aan fadhiyana adikaan idiin fadhiya, marna inaan idinku yureeyo, marna meeshay xisaabtu idinka jirto inaan idinku hago. Aniga iyo Mahadna, aniga iyo Mahadna, ama anaa adkaanaya ama asagaa iga adkaanayo, dirta uu ku shaqaysta noqonaya. Xuseen, waxaa igu maqaalo ah hadda ka hor Xasan Sheikh saa intay iskula fadhiisateen inuu kuu ballan qaaday jago adoo xisbigiisa UPD ka tirsan oo u keenay dad 40 xildhibaan ku dhow oo magaca Direed ku abtirsada, ayagoo ku dhow inaad u keentay ninka la yidhaahdo xisbigii adigu aad ka tirsanayd. Subaxa saakayana aadan waxba ka hayninin. Markaad doorashadii iyo xisbiyadii intaas weligaa aad la socotay aad samaysay baa waxaad la tagtay Koonfur Galbeed, oo waxaad la tagtay Galmudug, oo waxaad la tagtay oo ultima aad ilaa xanuunka caawa ku hayo uu kaa soo raacay Imaaraadka maalintii aad la tagtay oo la rabay in lagugu qaarajiyo. Anaa caawa adiga runta kuu sheegaya, Xuseen. Waxaa la yiri ninka kabaha aad ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa marka hore, xaguu kugu furayaa. Qof walba looma raaco, waa raacayaa, looma raaco haddaadan hal adag iyo cod adag aadan lahayn. Xuseen, shalay nimankii 40-ka qofood aad la waday, xagga markaan oga dhaqaaqo, Cabdi Xaashi iyo adiga iyo xayn adigoo ah oo Boqor Buur Madow uu ku jiro, meel baad wada taagnaydeen. Nimanka saaka adiga kuu yeeranaya kursigaagii nimanka xoogay oo jallaafeeyey bay ahaayeen, kugu nixi waaye. Cabdi Xaashi oo adeerka ah laba qofood buu watay, Fowsiyo Cagayar iyo midkii Xayir Maareeye, Xayir Afguduud, labadaasuu watay. Adna bannaan cidlaabaa lagaaga tegay. Waxaan u malaynayay dibirta siyaasadeed inaad cilmi iyo caqli ka baranaysid baan kuu malaynayay, Xuseenow, laakiin inaadan waxba ka baran baan caawa kuu sheegayaa. Okay, inaadeer, kursigaagii baa la qaatay. Nimankii shalay adigu aad la socotay baa ku xoogay. Rooble UPD buu ka tirsanaa, adna UPD da yaa balaayada soo baxday baad ka mid ahayd. Xuseen, kursigaagii waa aad ku weydi, waa aad ka tagto, waa aad orodo, waxaad soo aruurisay 40 qofood dad ku dhow baad soo aruurisatay. Abaal baad u gashatay adoo dibir lagula dhacay. Qansiir weligaa iyo Allaha lama noqdo, soor quureedna weligaa iyo Allaha lama qaato. Baa waxaa lagu yiri Xasan Sheekh lasiima wasiir, lasiima wasiir, lasiima wararka gudbiyaa lagu adoo nin dhan, wiil dhan oo siyaasiga yagii ahaa oo taariikhda magac ku leh baa lagu diiday. Waryaa, ma ag fadhiisata Mahad Fircoon? Markaad ka soo tagta ninkii ag fadhiistay baa afkiisa iiga sheegay oo Mahad Fircoon u dhawaa oo la yiri Xuseen kursi lama siinayo, wasiirna lagama dhigayo. Aniga iyo adiguna waa iska soo horjeedna. Xoolaad qaranaysay anoo kuleh war xoolaha weligay iyo Allahna wandhay ma anaan wada hadal wandhay. Taleefonkay ana ma hayso, taleefonkaa ana ma hayo, weligayna ma anaan wada hadal, laakiin information oo dhan filla ku kaadiyuu ka yimaadaa. Haye, ma lagu yiri Xuseen? Ma lagu yiri caawa dir baan xadiis u dhigaya? Ma lagu yiri Xuseen? Ma lagu yiri ma geydid indhaagoo shantaa ma geydid? Ma lagu yiri? Ma lagaa diray? Caqli iyo mabda iyo maskax haddaad leedahana, ilaa haddaan Rabbiyow caawa oon banaanka ka taaganaya, ilaa hadduu yidhahda darajada ugu sarraysaan ku siin lahaa, ilaahu haddaan yeeli lahaa, Rabbiyow jahanabo, jahanabo ilaahu salkayga ka dhig. Waxaan anoo gabar aan ka qashaafanay inaad qaadatay, aad iyo aad baan uga xumay. Yaa ku soo dabaalay? Saleebaan baa ku soo dabaalay. Yaa ku soo dabaalay? Baalkii ii sheeg, ninka la yidhaahdo Xamse Faaruq oo meeshuu golahiisii wasiirada asaga u tabin lahaa, yaa asaga u tabin lahaa wasiirada inta lagala mid dhigay waa Xasan Sheekh kursiga saa u fariistay. Wasiirkii madaxweynihii waa asaga, wasiirkii dalka waa asaga, maxaa kuu soo haray? Wasiirkii arrimaha dibadda waa asaga, wasiirkii maxay ay toonay maaliyadda waa asaga. Oday wax walba isku ah baad galabta inta kuu yeereen baa weliba waxaa lagu yiri kaalay. Inaad inta ka caqli badan tahay baana kuu haysta caawo. Adigana ma ahan xayn badan oo cidda ah oo loo yeeray. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa inta diiday ee ka tagtay aan kaga mahad celinaya. Xuseen, saakay in lagula ballansan yahay berri caawa madaxtooyada la iiga soo sheegay, Habar Khadiijana la iiga soo sheegay. Meelaan munaasibkaaga ahayn oon ciddaada munaasib u ahayn oo annagoo dhan munaasib aan noo ahayn ha gelinina.
Oo annaga dhabarkaa naga tooganino, adinkana dhabarkaa iska tooganina. Siyaasaddu ma ahan inaad gabar waclaysid, ma ahane, waa inaad decision inta qaadatid, meesha adigu aad ka soo jeedid adigu aad ogaataa. Xuseen, waxaa saaka kuu yeeray nin adeerkiis oo 80 jir ah, 80 jir ah, nin adeerkiis u adkaysan waayey. Yaa shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre inta u tageen Xasan Daahir Aweys, ayagoo og fikirkooda inuu xajir fogaaday uu yahay, bay u nasteexaynayeenee adeer ku baryayeen, "Adeer, adeer, adeer, dalku ciidan buu rabaa, adeer," lagu baryay. Asaguna asaga iyo Cabdixakiim midka la yidhaahda ee aqalka sare ku jira iyo midka ii sheeg ee maxay ay tone, muxuu ahaa kii ii sheeg ee muxuu ahaa heer dheh, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimanka cidooda inta isku tageen oday adeerkood ayaga ah ee inta u tagay qalabkiisii baabi'iyey, ee odaga maskiinka ah ee sokorta dhacda qabay u nasteexayn waaye, wuxuu sheegi waaye, dhihi waaye, "Adeer, adeerkan annagaa tee, adeer, dagaal baan ku jirnaaye, adeer, hana fashilinin, haddaan isla nahay, adeer, hana fashilinin," nimanka oran waayey ee adeerkood inta u tegay yaa mikrofoonkay haysteen iyo adduunkay haysteen ka jajabiyey. Xuseen, ninka noocaasaad saaka usoo noqotay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Dhawaqu dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa baa liyi, dhawaqna meel dheer buu ku dhacaa. Inaad saakay beri inaad madaxtooyada aad ka ballansan tahay adiga iyo xayn kale oo la raba inta la idin yidhaahdo xil baa la idin siinaya. Saaka wax allaaliya wax la qabanaya ma jirto. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartaa u geeya inaa adeerkay Xuseen hadduu daawanayana ha i daawado. Shalay haddaad meesha aad joogto aad ku adkaysan lahayd, nabadgelyo iyo bandiirad baan kuu luli lahaa, because aniga iyo adiga dhiiggaa naga wada dhexeeya. Ina adeerkayba tahay dhaamaysi iyo maajiba, dhiigga aniga iyo adiga naga wada dhexeeya waan ku kala qaybsanayn. Laba qofood oo mucaarad isku ana waan isku arki lahayn, ina adeernimadana waan isku ogaan layn iyo dhalyada. Laakiin saaka inaad labac labaclaysid aad iyo aad baan uga xuma. Wallaahi baan anoo gabara labac labacleeyen. Haddaan caawo xil dowladeed baarlamaan aan ku jiri lahaana, wallaahi baan ku dhaartay, mid mid baan inta idinkugu soo daato baan mid mid idiin wada karbaashi lahaa anoo gabar ah. Adeer, waxaan meeshaan u fadhiyaa waa adinka, inaan idinku ilaaliyo, idinkana ilaaliyo dadka. Maxaan idin iri? Inaan idinku ilaaliyo, idinkana ilaaliyo dadka. Laakiin ninkii saaka adeerkiisa u galay ee kaamirada ka jajabay, waryaa, adiga xaggee ku jirtaa? Huu, xaggee ku jirtaa? Adigoo nin dira xaggee joogtaa? Ii sheeg, xaggee joogtaa? Bal isqanjiiri jiirkaagu inuu dhaqaaqo. Waryaa, xaggee joogtaa adiga? Ninka adeerkiis u nasteexayn waaye ee mabda'a dowladnimo ka gadi waaye ee dhihi waayey "Adeer, adeer, aamus" dhihi waayey, aniga iyo adi iyaga iyo isku xulufayna ahayn, afkiisuu ka sheegay inay kulligood wada Shabaab ay yihiin, afkooda uu ka sheegay. Ninka inta u taga ka gadi waayey, oraah ka gadi waayey, ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrana oraah ay ka gadeen, ayo isagoo og xagjir fog inay yihiin, biilna siinayay, internetkiisana u dhaafay, nimanka u dhaafi waaya dadkoodii. Huu, adiga xaggee ku jirtaan? Diray hooyadiin iyo doofaartii idin dhasho wase, xaggee ku jirtaan? Waryaada, xaggee joogtaan? Waryaa, in madaxtooyada lagu yidhaahdo dir baa loo yeerayaa oo shaatiga la isku kiin bedelo. Roob luu ahaa ninkii shalay adigoo wada taagan oo indhihiinu shanta yihiin kuraastiinii qaatay. Anigu reer abtigay haddii laga gardarayaana naag u hiilin karto, naaska ay nuugta ugu hiilin kartaan ahay. Haddii kuwayga aniga laga gardarayaana naag u hiilin karto, cadka meeshuu ka jira og baan ahay. Maxaan ku idhi, waryaa? Maxaan ku idhi, Xuseen? Maantase inta kuraastiini la idinku dulmay ee Xamar gudaheeda inta lagu qaybsaday ee Boqor Burhaan, Boqor Buur Madow lagu caayay, Boqor Burhaan baa inaad raalliha iga aada, wiilkaan ayaydiis ahay. Boqor Buur Madow indhihiisoo shanta ah kuraastiisa loo diiday, ee Baylo indhihiisa shanta ah kuraasta loo diiday. Waryaa, wadadeed ku taagantiin adiga iyo Shamiita Xamaale? Shamiita Xamaalow, maaduusan ahayn, waryaa, ninkii inta xafiiskiisa loogu tegay yaa ee lagu burburiyey, ee hubku haysta looga qaatay, ee gurigiisa inta loogu yimid hubku haysta laga qaatay? Soo adiga ma ahayn? Calooli idina najaas yahay, najaasteedoo isku timido aakhira iyo adduun meelaan garanayna noo dhaadhiciyey. Dirna ma iidinay, najaas najaasu dhashoo isku wada timid baatiino siyaasadda fashilka wada taagan. Saaka war ma quruxdaadaa la rabaa inta la daawada, inta soo istaagtid in la yidhahdo Xuseen baa la wadaa? Oo waryaha Shabeellada Hoose iyo meeshii la duqayn jiray sala adigu shaahidka aad u ahayd, saakana in ciddaada lagugu kor dilo miyaad waryaa usoo noqotay? Maxaad usoo noqotay, waryaa? Waata madaxtooyada caawa laga leeya iyo filla ku.
Laleeyahay Xuseen iyo xayn kaloo dira iyo kuwo kalaa lala ballansan yaha lagu leeyahay oo Fircoon uu ku faaraye. Fircoon oo adeerkii qancin waaye, adeerkiis qancin waaye, miyaad waryaa adigu aadna fid mase Saleebaan baa been kuu sheegay? Saleebaan Caato nyog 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 dhag lahaa miyaa been kuu sheegay? Shamita Xamaale, inaad intaas ka caqli badan tahay baan kuu malaynay. Mindidii lagugu dili lahaana, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, adaa gacanta ku sita. Tanu inaysan dowlad noqonaynin oo dowlad aysan ahaanaynin, ruux walba Ilaahayna waa ogyahay, unkiisuna waa ogyahay. Ha isku ceebayne, ka dhaqaaji meesha aad taagan tahay. Waryaa, ninkii shalay diiday sanaantaada diiday ee ku labaclabacleeyey Dinish, Nabad iyo Nolol buu ahaa xisbigan anigu caawa ku jiro, Dinishada ku jiray, caawa i dhegaysanaya. Ma ila socotaa? Kursigaaga markuu xoogayeen laba goor baan ku karbaashay, Ilaahayna markhaati buu ka yahay, unkiisuna waa ogyihin, kilibyadiina waa duubnaayeen. Xuseen, yaad la jirtay xisbiga adiga aad la jirtaa kuma jaxaabinayay. Haye, kursigaagii aawe? In adikoo laba nin oo ilmo adeera aad isku dhacdaan baa loo suubinaya. Waryaa, shaxda la idiin degaya shax dhow ma ahanay. May maqlaysaa waryaa? Kursi haddaad rabtid, doorasho qof iyo cod buu lafta gareegelayaa. Ninka ugu horeeya iyo ninka labaad ee nin kale adiga kaa dambeeya baa noqonaya. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, naagta inta ku soo saarta banaanka ku saarsaarta, kursi allaale iyo kursigaarta ku siisa haddaan noqon waayaan ku iri. Hee, dhamarada aan ku jira anigu nahay kuma jirtee. Dhiibdhiibso najaasiyow, fariiso meel. Maalin walba aniga dhiigga inta igu kicisaan waryaada, aniga maalin walba niman asaagiina idima wada gadanaya. Xaaraan yahay aanba iyo taa midna aan ogeyn, ayaga la iska wada iibinayo, laleeyahay ayaga ha la iska wada foorariyo. Waryaa, maantay degmada Bacadweynaha ka soo jeedaa, gacan kuma aan hayo. Waryaa, kuma aan hayo. Kuwii aniga isoo dortay adigoo dhanna waa adna wada baabi'isan istilna. Waryaa, waxaan ku leeyahay labadaada cagood, waryaa, meesha aad saaraysaa kuu dhusnaadaan. Nin sinaantaada diiday, waryaa, diid, adna sarayntiisa diid. Haddii naf ay leeyihin nimanka ayaga kuu yeertana, ina Daahir Aweys, waryaa, ku duusaala qaaday adeerkood oo 80 jir ah oo sokorta dhacda qaba bay afkaar ay war oga gadaan ay waayeen. Nin war kugu deeqsin waaya adiga kuu yeeranaya. Kulligiinoo dhan Soomaaliga iyo siyaasadaad ka wada aradantihiin, eber iyo faaruq aad ka wada tihiin. Nacallaa shaydaan ku yaale diray adigoo dhan oo isku tagteen. Wallaahi baan ku dhaartay, ninka Xasan Shiikh dabagalana waa nin magaca Direed nacab. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Ilaah iyo Fircoon, ninka dabagala waa nin magaca Direed nacab. Anaa bareerahaygaan anigu caddaystaa, naag baqda miyihi, Ilaahay unbaan ka baqaa, aadana kama baqo. Hadafka aan leeyahana wallaahi baanan cidna uga gaban, weligay iyo Allahay, weligay iyo Allahay, wallaahi baanan cidna uga gaban hadafka anigu aan leeyahay. War maxaadna tarteen? Degaanadayadii oo dhan waa wada baaba. Maxaad noo qabateen? Shalay waa aad wada joogteen. Hal nin ah oo darawal ah nimanka baabuurta idiin wada ma yihiin? Hal nin ah oo ina adeerkiino abaal aad ku sheegataan ma yihiin? Caloolo islaameed baa buuxinayseen. Haddana anigu dhiiggiina ii hilaacaya oo aan u jeedaan idinka naxaya. Marin meel aadnan ulahayn ha aadine. Waryaa, gurigaaga cagaha inta dhulka dhigatid, ord sala Allahu baarik dheh. Hashe labada geel jecel noqotaya gadeediyaa noqon. Waryaa, madaxtooyaa la idinku hadalhayaa oo wallaahi ah oo guriga Habar Khadiijo wiilashii joogay baa uqsima bilaahi alcadiim iisoo tabiyey. Qof yaqaanaa loogu dhaartaa ilaa madaxtooye filla ku kaadiya daadsanta. War maxaad soo doontay? War muxuu shalay kuu siin waayey? War waxaa lagugu yeeray Saleebaan adiga kaaga caqli badanaya 3 malyan inuu adiga kugu qaato, maa kuwa Puntland ka soo jeeda? Waryaa keeno, waryaa jooji, jooji, jooji. Halkaan waxaan u fadhiyaa adinka inaan marna dadka idinka celiyo, marna adinkaa isku kiinsoo dharbaaxo. Wallaahi baan naagu iga caqli badin karin, hadafka anigu aan leeyahana aanan ugu joojin. Xuseen, mase quruxdaada iyo taaloogaaga sirig xasirig xasirigtaa la rabaa. Saleebaan Xorgog baaba adiga wuxuu ku leeyahay Xuseen kaale, kii kale wuxuu ku leeyahay Xuseen kaale soor Xuseen. Shalay waay Xuseen lagu dhihi waay, waay markaad xoolaha waryaa qalaysay, waay lagu dhihi waay. Waryaa, wallaahi baanan caawa hadday si kasta ii baryeen, intaasoo malaayiin hadday igu baryeen, wallaahi baanan ka qaateen anoo gabar kana qaadanaynin. Maxaan ku yidhi? Waryaa, manaad iga liidataa? Waryaa, manaad iga liidataa? Waabaad iga liidataa anisa. Haddaydnan iga liidan waaba xisaabtami lahaydeene. Caawa adeerkaa, waryaa, Cabdi Xaashi Fawsiya iyo Afguduudu kaa watay, meel cidlaabaad saas ugu soo dhex dhacday. Haddana waa dad ilma adeeradaya oo dhibkooda anigu waa dhibkayga. Markaan cidda gudaheeda u wada xisaabtamaynana, adinkaa la rabay in la isku kintiro, la fageray, ayagaa la isku jabiyaa, la iska kadhow. Rooble halkaasi ordayay, adoo kursi la-aan kugu dhacdaad 39 xildhibaan aad Xasan Sheekh afka uga shubto cidda ah. Maxaa laga helay? I carariyooy, dabadii habartay i geliyooy, i ordisiiyoy. Ninka adiga kuu jeedaa, waryaa, wax lala qaybsadaa. Saaka nimanka mooryaanta ah ee wasiirada ayaga isku ah Isku haystana waryaa, qadarkeed ku aadaa, qadarkee ku aadaa, waryaa, qadarkee ku aadaa. Ina adeerkay baa too dhiig baa iigu kaa yaalay. Barta aad taagan tahay, waryaa, ku nus. Hana u tagin filla ku kaadi iyo Harqadiija waxa dhex yaalla. Waryaa, masajkayga aduu caawa kugu socdaa iyo odagii kaniisyada soo dooray. Maalin walba ma nin direed baan celcelinaya iyo oday direed iyo naag direed baan celcelinaya, dadka ka celcelinaya. War shalay aaya nimankii idiin wada taagnaa Saleebaan shalow aan ninkuu bayda meeluu ka gala u waayey. Haye, saakana asagii iyo Fircoon iyo kii kale ra-iisul wasaaraha beentaha, waryaa, isugu kaa yeeraya. Maxaa lagugi shalay? Maxaa, waryaa, qotonkaaga iyo dhararkaaga loo arki waay? Markii lagu ogaaday inaad meel ku faarsho, meel aad aadaa, waxaa lagu leeyahay kaala waryaa, waryaa, waa aan aaday dheh. Laandheero, laandheero dhala intay iska dhigtid, waan aaday dheh, bartaana ka bax, waryaa. Soorina waa dhammaataa, sokeeyana waa haraace. Had yeelin, waryaa, hana yeelin. Wallaahi madaxtooya right now haddaayta mar dhow la iiga soo tabiyey, uqsuma bilaahi, ilaa filla ku kaadi, ilaa Habar Qadiijo wiilashii joogaa iisoo sheegay inuu ku faarayay. Anaa u yeeray ayagoo dhowr qofooda, anaa u yeeray ayagoo dhowr qofooda. Heblaayabaa i diiday, heblaayo kalebaa i diiday. Waa lagu diidaya, diri waa ku diidaysaaye. Adeer, haddaan beec idiin nahay oo aan idin xirxiranahay nimankaa wiyow, sidii xoolihii saylada nageeyo nagadgada. Anaa halkaa u fadhiya nin kastoo direed iyo naag kastoo direed. Wallaahi caydaan ku wado weliba markaan ilaa waa caayaya, saasaan inta diirka sir uga siiyo baan ka waan suraya iyagoo qaaqaawan. Carninkee ciddayda ah ee inta i dhinac mara aada. War maxaa jira? Fila ku kaadi, maxaa yaalla? Saleebaan maa Puntland u yeero, ma u yeero Puntland? Maxay tahay, waryaa, qorshaha meesha ku jiro laidin shirqoolaya, laidinkugu yeeraya? Maxay tahay, waryaa, macnaha meesha ku jira? Maxay tahay, waryaa? Xuseen, muluq muluqda iyo labada orod middaa shalay ku ekay inaad meesha aad ku qalalsato, dibirta lagugu geysto, dibirta lagugu geysto. Indhaygu shanta ay ahaayeen. Markaan soo miyirsadoon ogaaday dinishna inuusan qayb ku maqlayn, wuxuu ku maqanya aan la arag oo dhinaciisa wax ka boobay, oo aan soo miyirsado aan ku arkay ninka aan ugu dhawaa waa adiga. Ninka aan ugu dhawaay dad badan oo weliba adaga aad abaal u gashay baan abaalkaaga haya oo Soomaaliya dareera. Xadiis baan caawa halkaan ka dareerinayaa dareer. Waryaa, may maqlaysaa? Markaan ogaaday xisbiga adigu aad ka tirsanayd inuu saa gam gamka tiisa ku dilmo, qofkaan layfa ku jiraa ma fahamsana, dhib badana. Waryaa, baad haddana dad u soo aruurisay, markaasaad u keentay 40 qofood oo dada aad u keentay. Maxaad ku bedelatay? Ordoo ka dhaqaaji. Siciidaniba soo halkaa diyaarad kama raacin. Waryaa, ka raac diyaarada, halkaa ka baxa. Yaan lagugu saantiran meelaan hore u soconin. Caqli iyo dadnimo iyo mabda hadduu jiro, adeerkood bay saaka ku sasabi lahaayeenoo 80 jir ah oo sokorta dhacda qabtay, afkaas abuurka kasii daay. Wiilashii la jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadkii u tagay baa iiga shakay. Labadaas qowlalood buu afka abuurka sii daay. Ninka adeerkiis maslixi waa ware adiga tala ku haya miya? Xaggee isaga timaadeen? Ina Daahir Aweys iyo Fircoon maxay isku yihiin, waryaa? Ayaa la cayr bay isku yihiin. Saakay aawa adiga, waryaa, maxaa ku yaalla marka meesha? Waryaa, ordoo ka dhaqaaji meesha. Wallaahi haddaad xil rabtidna, xisbiga anigu aan ka tirsanahay, wallaahi oo bilaahi, futajir inta kula galo, weer cad iyo weer madow saa u xirta baad jagadaad rabtid anigoo gabara ku geyn karaaye. Fariiso, yaa lagu iibin, waryaa. Togyow filla ku kaadi ilaa waxaa laga sheegaya guriga Habarqadiije habeenkii lagugu qosqoslayana, wallaahi ayagaa soo sheegay oo bilaahi ayagaa ii sheegay. Xasan Sheekh, waryaa, jacmi kugu soo dhejiyey. Waryaa, adigoo la fadhidid ma weydiisay inta u tagtay ee nise ugu tagtay guriga Habarqadiijo ugu tagtay Fircoon, ma tiri muxuu ka wadaa Xasan Sheekh saan inuu ileeyahay? Waryaa, muxuu ka soo yiri? Wiilashii uu u tabiyaa soo tabiyey. Anaana kaa naxayay, ka fadhiisa magaalada. Dad anaa eheladayda tahay, anaana kaa naxayo. Macalkaa shamiitada xamaalayo shala gurigiisa la galay ee itaac lagu galay la garan waayo. Naagta u doodaysa halkaa uga dhawaaqaysa anay ahayd. Saleebaan hadduu naf leeyahana, uu nafnimo ay ku jirtana, Bayle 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 tiisaad ka garan lahayd, waryaa. Markuu maxkamadda ugu jikaareeyu lahaa maxkamadda waa inuu yimaadaa. 3 malyan buu qaataa. Saleebaanow, adduun iyo aakhirana waa kuu kala badantee. Xoolaha ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin, maxkamad baan joogaa ku dhac maalinta yoomalqiyaamo baan saa daclada ku wada haysanaa. Waana aad i daawataa, waxaad tiraahdaa kuuso kuusa caawa warkaan kuusoo faraysa kuuso waran jinna alla idinku taagi najaas yahay aruurtaa wada tuugooyinka wada oo wada fawdada oo isku timid. Taa.
Iga dheh, odagii Aadan Garam Garam ahaba waxaa laga sheegahay holan buu fadhiyaayo, qolooyin buu la shirshirayaayo. Hadda ka hor baa Xamar anoo jooga aroos tegi. Arooskiisaan u fadhiyey baa waxaan arkay nin baridaydoo kale inta sida bef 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 ka siinayo, saacdhe saac cad isa soo caddeeyan. Wallaahi bilaahi, hadda been inaana sheegin, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Saa un baan u eeg dadkii oo dhan inta kasoo jeesta un baan saa wiishkii wiilka isha ula raaca, suu baqdhe bafdhe, macawisna waa xirta. Markaas wuxuu iska siyaa saa, waa iskilkilahayaaba. Anoo hadda ismaba kilkili kare markay barida ila waa dhuudhuujiyaa lama rabe. Waxaa iri qof i ag joogay baa waxaan ku iri, wiilkaan islulahaya Maxamdaa saa inta la igu qoslay baa la yiri, ayagoo badan bay joogaan. Wallaahi waa aan yaabay. Arooskii dhammaa ee aan dhex taagnaa, arooskii dhammaa ee aan dhex taagnaa, wiilka suu iska dhigaya Masar buusan xirnay, suu iska dhigaya waa la yaab iyo naaso uu beerto. Okay, Soomaalidu hadalkay sheegtana qayb baa ka jira. Horta Khadiijo Maxamed Diiriye waxaan arkay dhallaankii hooyadii dhalmada baray ah. Khadiijoy, Khadiijoy, iska naso. Ilaahay ku untay inta ka baqdid iska naso. Adduunya waa laba beryo, maalin sanaad male. Adi weliba waa kaa warwareegaya, dhangadaha kuguma dhajiyo. Khadiijoy, wiil baad dhashay, gabarna waa aad dhashay, weliba hal gabaraad ka dhashay. Gabadhaada anigu waa aqaanaa. Ilmahaagu anigu waa reerkayga, intaan badi kaaga warwareegtayna ka mid tahay. Khadiijoy, hawlaha aad ku socotid qayaamana wax la isku cafinaya ma aanay. Khadiijoy joog, dhabaq dhabaq horaa liyi, dhabanahays dambay yeelataaye. Khadiijoy joog, astaan ilmahaaga ku dhigan oo adiga kugu dhigan ha iibsanin. Khadiijo, ha iibsan. Ummadda dhaga hadalka iyo goomaarka iyo waxaa ka hadlaysid anigu mararka qaarkood waaba fahmi waaye, waa ka tagaa. Xafladahagaas iyo heesaagaasaad ku roon tahay, eedda iyo gabadhaada aad u qaadaysid iyo xafladahaas ummadda aad ku tumanaysid oo habraha aad isugu yeeraysid oo habrahaas aad mashquulinaysid. Qadiijo ku roonta. Horta anigu Qadiijo waagaan Xamar tegay waa sheegaa, dhowr gabdhood baan la kulmo, waa sheegaa anigu Xaliimo Yaray oon aan meel kula kulmo madaxtooyada. Ilaahay kuma darnaaday Aamine Elay oo si fiican ii marti qaaday, been lama sheego, iyo maamo Batuulo, Batuulo Axmed Gaballe oo ayaduna si fiican ii marti qaaday, oo weliba Batuulo iyo Aamina dadaan si fiican ula kaftamay ah. Been Ilaahay baa xarimo. Waa gabdho run aanti aad iyo aad u wanaagsan, agtaydana qiimo ku leh. Inta kale waa dhundhunteen. Qadiijo, Batuulo oo meel Elite Hotel Elite nagu casuuntay baan Qadiijo saa isaga hor nimid. Gabar baa waxay tiri, mataqaanaa saa markaan u salaamay, ayada lama baarayna, waa iska soo gudbaysay, anna waa la ibaaraya, baaritaan baan galay. Aa waa aqaanaa tiri, waa Farxiyo Daahir. Waxaa iri ani markay islaantay oo istaagtay islaantay baa waxaa iri, anaa weliba weydiiyey, Qadiijoy, teleefonkaaga. Wiil ayada la socdeedoo xogeyn ah oo baastar ahaa bay waxay tiri, telefoonka ka qor. Wiilkii baa telefoonkii iga qoray. Weligay caawa koor kama sheekay, laakiin caawa xaqiiqdan durdaambinayaa. Wiilkii baa habeen isoo wacay, waa jiifay anugu. Maalin dambaan soo wac allayle Ubax Taaliilna waa iloobay. Ubax Taaliilna gabdhihii aad iyo aad ii martiqaaday ku jirta, iyaduna noo martiqaaday aniyaana Saalax iyo aad iyo aad baan iyadana kaga mahad celinaya. Hilmaan hadal kuma jira inaabti. Waa isoo waca, waa iskala kakaftamay. Anu dadka iska kaftanka badanoo dadka iskala kaftamaan aha. Ninkii waxaaba gashay, xagee ka timid uu yiri saane, Ingiriiskaa ka imid, maba qarininbo. War adu xaasma kuu joogaayo meesha waa la kafkaftamo. Waxaayuu yiri Turkiga jirtaayo, qababac qababac qababac. Habeenkii waxaa iigu soo xigtay kaala hotel hebel aan ku geystay, bashuuqsigii waagi aan sheegi jiray. Waxaan ku iri, inta Qadiijo ku noqotay waxaad weydiisaa gabadhii teleefoonkeeda aad itiri qor, aad itiri maxay ahayd, Qadiijo weydii. Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, wiilkaasi wuxuu yidhi anoo inta hotel kula taga aanan qac kaasin baasha hadda aanan kaasin inaanan kuu sii daynay. Qadiijo waa uga tegay.
Gabadhii ila socotay ee hana saalaxayd beenlow nin dhintiyo nan dheeru markhaati u qabsadaa waxay tiri: "Farxiyay, wiilka armaad isfahmi weysan." Wallaahi lambarkeedii baan u dhiibay. Markay ayadu taxtiga isoo taabatay baan qancay. Qadiijo, waxaa la yidhi qofkaysan rabin bay dadkaas u dhiibtaa. Horta Qadiijo, caawa midka adiga kuu shaqaynayana waa nuucaas. Qadiijoy, caawa korteed weligay kama aana sheekayn. Qadiijoy, qaniis hadduu qiimo leeyahana magaalada Muqdisho buuxaa oo waa waxaan soo arkay habarba habar inay fuusho habraha xafladaha dhiganaya. Mararka qaarkoodna waxaa igu soo dhacda habruhu inay ayagu inay iskaarikeeyaan ay rabaan, laba nin oo isqayilaysana inay iyadu iskaarikayso, wax caadi ayna looga dhigo. Diintayadii in lagu dhaafsado waxaan agtayada annaga qaalika oo Ilaahay baddaad aragtay ku istaajiyey, dakar dakar fuulay, inuu Ilaahay ku cadaabayo. Qadiijay, ha u caleemalule. Caawa siro badan oo aan hayay oo midka adiga xogayntaada aan ka hayay caawaan ku dilaaciyay. Habro badan hadduu tuujiyo, saa u tuujiyana, habar dambayuu tuujin. Najaaska labada ganood waaweyn leh aad madi doofaar gocoso qodaya, fag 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 ka siinaya. Anigu waxba igama galeedhe, Ilaahay unbaan ka baqa, adana kama baqo. Qadiijaay, habar dambe ha u dhiibin, qordha telefonkeeda ha dhihin. Qadiija, anigu horta waagaasaan ka qanaacsan. Markaan kaan arkayba ay ii dhibtay baan anigu ka qanaacsan. Doofaar gocoso ka qoday, anu waxba igama gelay. Ninkaa caayaya waa u fariisanaya. Adigu waa kaa xishooda, waxaan kaaga xishoodana ya waxaan kaaga xishoodana waa ilmahaaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku daaya, waa kaa werweriga. Waxaana Qadiijo ka leexo, inkastoo meeshaan aniga kugu lisay adigoo aadan igu ambay, laakiin anigu xalaal caleeg baan ku leeyahay. Laakiin Qadiijoy, waari maysida, war ha kaa haro. Qadiijoy, waari mayside, hee, war ha kaa haro. Odagii soo aruurayay ee Yurub dhex yimid, Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay, qaaliquraxmaanka, maalikul quduuska, salaamulmu'miniinka, Ilaahay waxaan ka baryay haddaad qaniisa noo keentid inuu wiilkaaga adiga ku fuulo oo wiilkaaga wiilka kale uu fuulo oo ilmahaagu ay furitaanka iyaga iska soo bilaabaan. War la sheegaa, war la sheegaa, wax cun baa ka jira. Qaniisaa noo keeninina. Haddaan Fircoon meelaan ka baxna la'na oo ciidankii gam uu u joogsaday, Aadan Garam Garamow, haddaad ku jirtid, Ilaahay waxaan ka barya intaad soo sidid inuu wadnaha ku istaagaan Alla kuu weydiin, inuu Ilaahayna kaa dhaafiyo. Qaniis ma qaadi karno oo lisbiyaan ma qaadi karno. Habraa Xamar jooga waxaa la buddhaloo intaa la egay wataana, la buddhaloo intaa la eg baabar walba waxaa la boorsada ugu jirta. Anuu maarag waa say sheegeen, say iskula joogaan, iskula joogaan, biya kaadida geela xaf u siinayaan, marka dambe waxaa la xaf isku siiyaan ayaga. Dalalam ceel gaab u dir. Maxaan idin iri? Alla iyo rasuul dad rumeeye haddaad tihiin oo Ilaahba aad rumayseen, ha noo keeninina qaniisyo. Baarlamaanow, shalaad ceel dalkaad ku rideen, saaka Aadan Garam Garam guryo uusan weligiis anagoo arkay way sheegaay, way sheegaay, way fadaay, way keenaay. Aadan Garam Garam qaniisa keeni. Aadan Garam Garam qaniisa keeni. Aadan Garam Garam qaniisa keeni. Inaan qaniis Alla kaa dhigin, toobadaada toobad xun inuu Ilaahay ku bedelinin oo Ilaahay uusan adiga kaa dhigin kuwa bidixda ka laafiyado wada xamdada ah ka siiya, inaan Alla kaa dhigin baridii wiilkii aan soo arkay, inaan Alla kuu yeelin. Aadan ummaddaa fasahaadin. Xasan Sheekh waxa laaliya wuxuu la jooga male dowladnimo. Nin kale dowlad baa saaka Xamar fadhidana, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay, waa calaa casaas oo tiba ka soo baxeen inaysan dowladu jirin. Intaas UN-ka iyo meel kasta waraaqaa loo qoraya. Nin walba wuxuu rabaa shaqadii wasiirka arrimaha dibadda uu qaban jiray inuu asaga qabto. Waa kuwa Switzerland uu Fiqi Madax kelli usoo socdo iyo kii kale ay wada taagan yihiin, kuwa dadkoodii ay soo wataan. Qof walba waa xaraash iyo xoola. Calankaas ummadda Soomaaliyeed ay leedahay baa la rabaa xidibaha in loo guro. Dowlad baana wasiirka arrimaha gudaha goormuu Jineefa soo aadi kara? Goorma? Maxaa keeni kara Jineefa? Yaa ugu yeeri kara? Wasiirka arrimaha dibaddaa ku shaqale. Asaa taasaa dowlad la iiga dhigaa miya? Aniga dilaa loo yeera, markaasaa niman direed inta loo yeertaa lagu sulubtiranaa miya? Hooyadiin iyo doofaartaa tiinba cunay kalaab yahay kalaabteeda wada gocosada faaga jirta, weligeed aan waxba arag. Ya asagii baa ordayaa Jaweer Museveni yusaawi agtaagee soortii la cunaya. Weligayna maka maskab xun oo ka dadnimo xun.
Oo ka daciifsan. Wallaahi baana ninkaas hortiis weligay aana arag. Mararka qaarkood waxaa is idhahdaa, talow ya codka adiga kugu jira ayaga dhan wada dhiibo, wada qaybiya nusaac, labadooda xaniyoodna adiga kuu dhiibo, labadayda naasood iyo yaa malaa'ig jeexdana ayaga, malaa'ig jeexdana ayaga u geeya. Yaa wallaahi odagii baarlamaanka waa ordaya, waa hagaagan yahay, way fadaaye. Meega malyanaa la isina, malyankaan xaggeed ku calfanaysaa? Male. War aakhire maxaa kaa horeeya? Male. War hadal dad Soomaali ay sheegta qayb baa ka wax unbaa ka hare. Ummadda qaniis iyo qaniisyaha ka dhiginine, fangor iyo waleecaad alla idinka tooriya. Fariista waran jinni alla dabada saa idinkaga suriya. Xamde Xamar baan ku soo arka kuwa ah. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa wasiiraa waxaa la sheegaya wada Xamde ah oo bidixdaa ka laafyado. Wiilkaas arooska aan ku arkay, waxaan ku arkay wiilal madaxa saan habeenkii dambe meel isugu nimid qaarkood. Wareedhe, war meeshii aan wada joognay, xafladii aan wada joognay, ilaa wiilka ma dhihi kara arooskii maantii dhawid. Thank you, mamo. Thank you, mamo.
Six.
Okay, thank you, mamo. Oh, you should.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Thank you, mamo. May fahamt? Waxaa iri, war maxaa meeshii may meesha? Wuxuu yiri, gabar baa iga soo casuunta xafladaan aad. War maanta kadib yaana kugu arag. Kii bidixda ka laafiyoonaya waxaan raadiyay nihaayadan waxa ku kalifay. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yiri niman madaxa qaarkood waxaa laga yaabaa inay hadda dhegaysanayaan oo naagahoodana kaarikeeya, ayagana la kaarikeeya. Ya xaggana kaariko, xaggana kaariko, laba kaariko. Waxaa layidhi nimaan madax ayn wallaahi inaysa wadan. Wiilkii inaan sii qodqodaan damce, waxaan isiri haddaa dad aad taqaanid uu kuu tilmaamo, arma halkaa beerkaa inta ku go'o ma tag aad ku waalata ilaa halkaa inta lasoo fariista ma dhihi kara hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Damiirku iima ogola. Ilaahay wuxuu yidhi hal ceeba qofkii qariya 10 ceebood baan Ilaahay u asturaa buu yidhi. Waxaa isiri ma halkaasaad la fariisanaysaa? Bay ilaah uuse ku halkaa beerkaa baan maalintii oo dhan isa ilaah uuse kuu sheegay. Waa ka tegey. Xataa haddaa weydiin lahaa isagoo ii sheegi kara ba waxaan uga cararay inuu ii sheego. Waxaan isiri kuu sheegaa waa wiil Soomaaliyeed, barina halkaa lama soo fariisan kartid. War Xamar waxaa ka jira qiila waqaalan ayadaa ah. Ummadda aadan garam garamow ha u keenin, Ilaahay ku untay ka baqay ha u keenin. Niman meeshaan waxaa jooga maalayso, lacagayso, caddayso, bangiga u dhac, maxaan laqaa, maxaan cuna. Caalamkao dhanna waraaqaa inta loo wada diraa la wada tusay. Madaxweynuhu waayo? Waa asagii. Ra-iisul wasaaruhu waayo? Waa asagii. Wasiirka arrimaha dibaddu waayo? Waa asagii. Wasiirkii maaliyaddu waayo? Waa asagii. Dad noocaasa caalamkii oo dhan baa yaaban. Saakaa aniga marka Xuseenoo miiran la iigu yeeranayo, adaa taaloog dheere kaala meelaha ka qudqudbade. Wallaahi haddii wadanka doorasho iyo cod uu gala xataa, wallaahi baan ku dhaartay inaadan Xuseenoo kursi waayeyni. Ilaah Maxamed Khaaliq intaan anigu noolahay meesha ordoo isaga tag. Magacayga yaan lagugu sharaf dilin, magacayga ka tag waryaa meesha. Maxaa weydiinaya? Maxaa wax la cunaya? Ninkii aniga shala kuraastaydii dhacay ee wasiiradaydii hankay wada jabiyey ee qortooyadaydii boqoradaydii nimanka ahaa saaka banaan cidlaa ku diray baad saaka sagada hoos fadhiisan. Markaasaa laydii yeeraya, markaasaa risaq yar laydii daadinaya, markaasaa laleeyahay dirtii xuxunka ahayd waa loo yeera, dirtii xuxunka ahayd waa loo yeera. Kam shuufnaa u yiri maraakiib macaada laayoori taga dareera najaasiya najaasteedu taga Koonfur Galbeed. Xuseen, anaa kursi kuu ballan qaaday. Aniga haddaad xoola doontaana ii sheeg, daabka inta iga dhiman baa wallaahi Xuseen inta kuusoo gado kuusoo diraya oo wallaahi ah inta yar ee hartay ee waagii Xamar markaan joogay intaan soo cunaya, intii la dhacay maa intii aan anigu sito qoortayda ku xidhan baan kuu soo iibinayaa. Xoolo doon haddaad tee fadhiiso ogeeya ina adeerka Xuseen caawa i daawanayaay, si fiican ii daawo, waad i daawataa anaa og. Ninka noocaas wax walba ayaga isla raba baa waxaa la rabaa waryaa kursi beer ah oo ciddaadu ay salayn inta lagugu saantirto in adika lafa gari laysku jabiyaa, laysku jabiya. Kii shala jooga Saalax miyuu ah iyo adigaa la rabaa inta laysku kinjabiya in la iskiin tuso. Safiir baa lagaa dhigaya kan baa. Shalay maxaa lagaaga dhigi waay? Shalay maxaa lagaaga dhigi waay? Shalay maanta mar ahana maxaa lagaaga dhigi waay?
No, banaanka waryaa istaag, cagaha dhulka ku ceji, saa inta labada cagood dhulka ugu meesaantid, dharankaaga iyo qotonkaaga saa inta dhulka ugu meesaantid. Yaa adkaysigu waa 2 maalmood, maalin kaloo saddexaad male. Maxaan ka yidhi waryaa? Adkaysigu waa 2 maalmood oo maalin kaloo saddexaada male. Cagahaaga waryaa dhulka ku ceji. 4 sano intay 4 sanoba kuwaan ayagaan gaarayn filla ku kaadi fadhiyo, geedihiiba inta abaarsadeen daateen. Ummadda dhan aawa canuunigii baxayay, aawa saytuunkii baxayay, aawa canabkii baxayay, sidii saa loogu wada kaadinaya geedihii o dhan wada qallaleen. Aawa libaaxyadii wada joogay, gaajay u garoongoleen, beerkii bagaasaa isugu wada dhegan, because dad in la dila bisaa loo jeedaa. Ninka ina adeerkiis dilay, ee kii eeladiisaa dilay, ee ciidankiisii dilay, ee nin walba uu baqaya, halkaa aniga la iiga soo tabinayo, Farxiyayo Xuseen la hadal aniga la iiga soo tabinayo. Adeerow, dardaarankaaga weeye. Beri waa adiga ku ballansan, adigoo xayna ku ballansan madaxtooye. Ka joog, ka joog waryaa, ka joog, ka joog. Ninka adeerkiis tala u waayey oo Soomaaliya oo dhan keeni waayey, Daarooda banaankaas ka baxay. Aawa kursigii waryaa Daarood uu lahaa? Daarood kursigoodii aawa? Ra'iisul wasaare ahaa ma hayaan caawa, ma hayaan, ma hayaan. Xamsoosaa u oganaya shacabka wasiiradii uu dhinac ka raacay. Meeshuu dhilaa waryaa, anaa wasiirada shirinaya, anaana shir guddoominaya ah, madaxweynaha teefiladaada ku ekow baa asagii kursigii inta la fadhiyaa kii kale la fariisiiyey. Waa bay guri ka shaqaynaya. Yaa keensaday? Ninba ninku ka caqli xuya ama ka ducufsan yaha la keenaya. Ducfigaas bayna waryaa kugu tilmaamayaan. Xagga uga dhaqaaja, anaa ina adeertaa oo caqligu igu jiraaya, xagga istaag waryaa. Aawe Daarood, aawe? Saasay mid walba faruurta caawa u qaniinayahay. Kursi ma hayaan oo magac ma hayaan, saakay wada dareereen. Saleebaan hadduu run sheegay, maa Puntland ka keena dadkiisii ay wada joogeen? War ii dhiibaana cabbe baashaan. Saleebaan hadduu run sheegayo, waa ka 3da malyan qaadanaye, maa Puntland keeno, maa Siciidani loo diro? Asagaa maxkamadii dhammayd ee adduunka, maxkamadii dhammayd ee Soomaaliya, haykalkii ugu sarreeyay asagaa caawa ku fadhiye, maa keeno horyaa, maa keeno? Waa maxay adiga lagu keenayo? Doqoyow, caasha dheero, aqas cale, nin fool xun nacay, nacaya, nin fool xun, nin qurux badan nacaya, nin qurux badan saakaa lagu yeeranayaa. Waryaa fiiri hareerahaaga, fiiri oo waxa daadsan fiiri, oo geesahaaga waxa yaalla waryaa fiiri. Iska soco looma socday. Cagta meeshaad dhigaysid waa inaa miisaantaa waryaa, inuu dhulka kala koreeya, inuu siman yahay. Xuseen, inuu dhulku meeshaad cagta saaraysid inay kala korayso iyo inay siman tahay waryaa la fiiriya. Qofkana waxaa la fiiriyaa waxgalkiisa, wuxuu gala dadkiisaa lagu tusaale qaadsiiyaa. Waryaa, 4.5 iyo dowladda caawa maxaa ka ay waryaa? Caawa abshiruu banaankuu maray, nin walbana banaankuu maraya. Masaaka marka adiga lagu yeeranaya, inta kursigaagii kaa qaateen oo shala ku dimidaabiyeeyeen, hadday ilmo kaaga xisoonayaan ama naag kaaga xisoonayaan, seediyaal bay ku yihiin. Maxay kaaga xisoon waayen? Rooble seedibu ku ahay, muxuu kaaga xisoon waayen? Waryaa soo soco, waryaa soo soco. Anaa ina adeerta oo naag laan dheero, laan dheero dhalo, labada naasoo tumburyo yihiin. Soo soco, soo soco. Arninkaa dir ah ee arninkaa dir ee dowladda filla ku kaa, dowladda maana filla ku kaadi, gaanka fadhiya, mooryaanta fadhida, arninkee noqda najaasiya najaasooda. Habrii bunka burka dubaayo, macawisyada xirraayo oo kaca ilmahooda u shiilay. Hal naagoo ciddayda ku jirta ma aragteen? Hal naaga oo ciddayda oo ku jirta ma aragteen? Cid rabta lama arko. Caasha koosoo dhuudhuubanaysaa mar la ii sheegay. Joog Caasha koose. Aawey dowladdii oo dhan? Ayagaa saa isugu wada barxay. Meel walba saasaa waraaq looga dhigay, saa meel walba waraqad baa looga dhigay inuu ra-iisul wasaaraha qarfaan dhuglo yahay, inuu Mahad Fircoon dadka uu dilo, inuu kawaan yahay. Ninkii wiilashii yararkaa ilma adeeradiisa lahay aad adiga nafka soo doonta. Waryaa ka waryaa Xuseen, aaway ninkoodii janaraalka, wiilkoodii janaraalka aaway? Asagaa shirqoole. Wallaahi maantana waa lagu shirqoolayaa ee joog, joog waryaa. Ciddii hadday ku gaarta, ciddii hadday ku gaartana filla ku kaadi adiga iyo niman badan iyo dad badan oo looga yeeray. Kuwana kuwii diiday ee Turkiga joogo dirtaa, waa mahadsantihiin. Inta yeeshay, inta soo oroday sida Xuseen oo kalena, Xuseen saar qureeda qaadan, safiira qaadan, wasiira qaadan.
Wax walba haddii lagu yidhaha waa lagu siinayaa, ha qaadan. Xoola haddii lagu yidhaha intaad haysatid baa kuga kaa badane, Allah kugu anficee, ka joog, ka joog waryaa. Diray ka jooga, doofaaryay doofaartu dhashay, jooga meeloo farfariista waran jinna Alla idinku tuuriye. Jooga oo raaca Lafta Gareen, raaca Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed raaca, oo dhulka webiyadana nagu dareeriya. Beeraha iyagaa saa u falanayna iyo kalluunka iyaga, yaa inta kalluunka iyaga qodano. Bidixduba miciin male hadday midigtu maqan tahay, waa laba mataanood hawsha maamulay. Qaadne muruqiina maalo, dhulka mira ku beero, macdanta dahabka mujiya wanaagay mujiya.